Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay ina Biixi ninkii koranka ayaa wuxuu isugu yeedhay shantii wasiir ee Habar Jeclo madaxtooyada. Waxa ay ku kulmeen oo uu ka dhaadhiciyey oo ay isla qaateen in dagaal laga rido bari, in dagaal beri laga rido. Shantii wasiirba hadday tahay oo ina Kaahin u horeeyo, Cali Mareexaan leh, kii kale leh, ina Xinif leh. Waxaan uga digayaa Habar Jeclo fidmadii wixii raggoodiina la haysto. Maantana haddii ina Biixi kursigiisa uu kusii fadhiyo, aad dhiiggiina u qubaysaan oo nimankaa maqlaysaan awrkiraalayaasha, idinka idin taalla, idinka idin taalla. Dagaal buu ridayaa. Dhulbahantana waxaan leeyahay diyaargarooba, diyaargarooba. Warkani waa deg deg weeye, waa xaqiiqo weeyaan, diyaargarooba. Marka waxaan leeyahay maanta waxaa la marayaa si ina Biixi kursiga ugu fadhiyo in Habar Jecle dagaal la geliyo sidii loo gelin jiray ay xaabada u ahaayeen. Imikaba layma sheegin iyo iigu soo celi, anigu garan maayo. Dhulbaantana waxaan leeyahay diyaargarow, heegan, heegan baad gelaysaa. Dhulbaanto, heegan baad gelaysaa. Madaxtooyadu kula shiray. Warkaasi waa confirm wey, waa nala soo sheegay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa nimankaa reer Samatar ee nala shaqaynaya, ee nagala shaqaynaya madaxtooyada iyo eriyadeeda. Aad iyo aad ee dhiigga Isaaqa iyo Muslimka iyo Islaamka iyo waqooyi inuu isku qubta diidaya. Taasi waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay nimankii Habar Awal waxay yidhahaan waxaanu sandaladii ka qaadnay Xasan. Hadda eega, dagaalkaasay calaamiyeen. Dhulka Hargeysa ka degtaan waa garanaysaan. Beel kasta waxaan leeyahay reerkaasi dagaal bay wadaan, guddidoodiina waa kuwii badda taageeray. Reer walowba, nin walowba qorigaaga la soo baxa. Ina Biixiyo wixii la socda, Habara Washa xalaasha ahay na soo raac, badbaadada ka soo qaybka. Waynu aragnaa, waxay yidhaahdeen waxaanu ka qaadnay xilkii, xilkii ayaanu ka qaadnay ayay leeyihiin. Bal hadda dhegaysta, xilkii ayaanu Xasan ka qaadnay ayay ku leeyihiin. Waa kuwa idhegaysta, idhegaysta, idhegaysta.
Saacaddaa laga bilaabo ma dul qaadanayno, way naga soo dhammaatay. Bedel buu yahay saacaddaa, waa Xasan Yare saacaddaa laga bilaabo.
Sandaladanaad haysatay sandalad ka sarraysaa ma jirto Somaliland oo ka faahweyne. Waxaan leeyahay saa loo soo sheegay, waxa weeyaan Xasan baa tahay, lama mateshid. Annagoo ku hadlayna afkii cuqaasha, salaadiinta, siyaasiyiinta Subeerowo.
Marka waxaan leenahay haddii geela baarqoob lagu daro oo barqooba ku horyado waa laga bedeli jiray. Halle rago rag baa yidhi.
Af walba waanu kuula nimi, waanu ku barinay, tolka hagardaamada ka daa. Hayeedaada halkii kala kici maysid markaad haye tidhaahdo.
Waad aragtaan. Markaa ina Biixi iyo gruubku wataa dagaal bay ku badheedheen. Qof allaale qofkii nabad wada wata saa loo gelay waa la bedelay. Badda Soomaaliyeed bay taageerayeen in la qaato. Waa nimankaa Habarawal. Hadda eeg, Habarawal waa nimankii uu bilisa kaga tegay wey. Habar Jeclana maxaa idin yaalla? Habar Jecloy haddaba ma ismaqallaa haddaba? Hallow, hallow, waa dikaante korankii halkaasuu idinla maraya. Waxaan leeyahay Cumar iyo reer Yonis ayaan la hadlaya. Waad aragtaa, waa laydin gubayaa. Shalayna Caynaba dab lagama shidan. Annaguna haddaanu nahay Axmed Faarax shaqo kuma lihin. Ogaada, inankaa yare Bahawal iyo inankaa yare reer badeed ee hooyadiina ariga raaci jirtay aabihiina dhoobiga ahaa shaqo kuma lihin, shaqo kuma lihin. Dhulmaantana waa diyaar, beemyadaadii iyo altalerigaagii iyo suugagaagii safee oo allaale wixii ku agmara uuro. Anigu run baan idiin sheegay, waayo xaqdarro iyo dulmi nin kursi ku fadhiyaya dhiig baan isku qubaya. Idinka idin taalla ciddii qaadanaysa. Allaahumma ballaqtu. Nalooma sheegin iyo igu soo celina ma garanaya. Habara walla waxaan leeyahay waa bareedheen intaa la socotay iyo koranka inta lacagta la soo siiyey la yidhi Suldaan Xasan waanu ka qaadnay. Waad aragtaan, Ina Biixi wuu badheedhsan yahay, waa la badheedhaya, madaxtooyada ha loogu daato. Annaga waxaa noo soo sheegay Ilaahay aakhire iyo iftiinkaba caafimaad iyo aakhirana waxaan ugu ducaynaynaa inay jannada Ilaahay aakhirana ka waraabiyo, iftiinkana intay ku nool yihiin nimankaa sirtana soo siinaya ee Habar Awal ee Sacad Muuse reer Samatar. Intaasay soo gelisay. Saa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.